Maalintaas inaysan ku difaaci doonin kuwa aan halkaan ka baloogareeyey, kuwa aniga halkaan aan ka baloogareeyey, commentiga sacbaha kugu tumay, wallaahi oo bilaahi watallaahi inaysan waxba kuu qaban doonin, waxba kuma qaban doonaan. Maalintaa dhimat waxba kuma qaban doonaan. Adoo sanka taagayso kibirsan aa i caysay baad fiis waxay too biinka ku qabsatay xitaa, yacni macquula kula noqon weysay, biinkaa ku qabsatay. Saacad kasto, daqiiqad iga soo caaya, daqiiqad kasta oo videos kugu soo jiro iyo noloshaada intaad nooshahay iyo intaad dhimatid baana videogaas iyo sidaa ii aflagaadaysa iyo sidaa ii dhibaatays waa kuu haystaa, kuma cafinin, kuma cafinin. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Ogaada, Ilaahay waxaan ka baryayaa xanuunka aan soo maray, ma aragtay, mid lamid e gabadhaas iyo kuwa lamidka inaa Ilaahay noo. Alxamdulilah, aniga cid ma dhibaateey, qof intaa meel usoo istaagay nolosheeda ma caynin, commenti GB intaa soo qaata qof maku aflagaadeenin. Ku faa'iidi mayso, kuma faa'iideyso 1.2da ee biinka ku qabsatay kuma faa'iideyso. Ilaahayna markaati wuu ka yahay gabadhaas. Anoo xanuun ihaayo oo dhibtooday, Allahu akbar, xanuunka aan soo maray, war xanuun la dhimanaya hal mar nafta hadday, wallaahi hal mar hadday nafta jaf kaa dhahdo oo aad dhimatay, xanuunka hal mar ku qabanayaa. Laakiin ani xanuunka ani aan soo maray anigaa og, Ilaahaa og, deriskaygaa og, dadkay iigu dhawaay aa og. Ma fahmaysaa? Qof alaale qofkaad tahay noqo ya. Aniga maalin kasto celinayaa, waad ii shaqaynaysaa. Ani dhilay dheh, sharmuuday dheh, waxaartay dheh, balaayadan waxaarta iska kasoo dhacaay kasta, laakiin maalin fuyuus iyo follow migu raadisay, maalin Haaf Turki oyso iyo tuugsatoy ma isoo dhahday Haaf Turki waa jilacsan tahay, ma ii dhahday anigoo hooye eh oo anoo la dil rabo nafteyda dhahay anu waa dhiman karaa maahin ciyaalkayga meel uguma tagi kari, oo maantana gobonimada iyo geesinimadeeda iyo kartideeda iyo aad adeegayga halkaan ku taaganahay, aan kugu hortaaganahay ciyaalkaygana ee ii cunaan ii cabaan, ugu shaqaystaa xooggayga iyo maskaxdeyda iyo aqligayga aan ilmahayga ku korsadaa. Shalayna dalkayga aan ugu soo baxay xanuunkaas ihaaye kaas ihaaye soo maigulu diganin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa intooda xun wanaagsan ani isa bodgareeyey oo ii duceeyey, ii garab istaagay, yani Ilaahay kasoo ka dambeeyey, sharaf iyo karaamo. Walaahi wanaag kastoo maanta adduunka korkiisa aa ku samaysata abaayo, aduu ku anfacaya, owlaadaadu anfacaya, gurigaagu anfacaya, guri buuxa. Haddaa maalin gabar walaashaa aad maaragtay sabood garaysay, maalin haddaad qalbigeeda aad eri macaan oo ku qanca aad dhahday, maalin haddii aad yacni u duceysay, Ilaahay subxaan garab iyo gaashaan ku ah adigana Ilaahay ku og. Fahmaysaa? Asking thank you abaayo. Marka laakiin guri buuxaa ku jirta, booteynaysaa, ku taagan, owlaadaa ku faanaysaa. Owlaad alxamdulilah waa isiiye. Gabadhaas been idiima sheego, aaday ii dhaawacday gabadhaas oo kusoo qortay strong woman. Wallaahi gabadhaas haddaa ogtihiin dhaawacyadii xanuunka ii geysatay, ayada iyo xulufadeeda inta sabood garaynaysabo, haddaa ogtihiin aad bay ii dulmisay gabadhaas, si cad bay igu dulmisay. Kuwa commentiga way isqarqaryaanbo, laakiin aday si cad bay inta meel usoo fariisatay, si cad ayay meel inta usoo fariisatay ee ii dulmisay si cad. Yaa wax iga qaadi karo? Yaa wax iga bedeli karo? Yaa wax ii geysan karo? Ayadoo dhehayso sanka taagaysaa gabadhaas anay ii dulmisay, waxayna kusoo qoratay hooyo adag, strong woman ee kusoo qortay. Yaa gabadhaas aaday ii dulmisay, aniga ma ilaabaay gabadhaas, wallaahi inaa ilaabaynin, mar kastana Ilaahan ku dacweeyaa gabadhaas. Bal aqoon ma ii leedaane intee igu aragtay oohinteeday aragtaye, oohinteedii maxaa ka dambeeyey? Maxay ka og tahay? Qof xanuunsanaa ka dambeeyey. Qof xanuunsanaa ka dambeeyey. Ani xanuunkaas xanuun maskax Ahaa waxay igu dhacay. Qof alaala qofkii isoo fiiriyay inuu idil rabaa umaleynayo. Qof alaala qofkii isoo fiiriyay inuu idil rabaa. Gabar ani i jecel, tan iigu xanuun badan waxay tahay garab iyo gaashaan iyo ahayd, lacagteeda saas iigu soo faragareynaysay, America iiga imaaday baa war qof kastoo ila hadlay inuu dil rabaa umaleeyay, gaarigii soo socday inuu leegu dhufo rabaa, ani lee dil rabaa umaleeyay. Bal xanuunkaas qiyaas adiga hadduu kugu dhici lahaa, adiga xanuunkaas hadduu kugu dhici lahaa, qiyaas maxaa sameyn laheyd? Su-aashaasaa idii weydiinaya. Adoo hooye ah, fiiri, su-aalaa idii weydiinaya. Adoo hooye ah, indhahooda xaab inta ku dhaca u diida soo korsatay oo aabba dhalay, hal maalin inaa wacay baaka ooma xitaa ilmaha aan ugu dhaqda dharka isii aana dhihin, xanuunkaas kugu idiigu dhaca yaa maxaa dareemi laheedeen? Aa hurdi wayse, aa harsan wayse, maxaa dareemi laheedeen? Alla dumarka Soomaaliyeed, dad dhex, alla dumarka Soomaaliyeed, gabar kale oo Soomaaliyeed oo maskiin ee darteeda maxaa loo cadaabi doonaa? Alla dumarka Soomaaliyeed, aniga intooda badan maxay i dulmiyeen? Alla dumarka Soomaaliyeed, maxay igu digteen, xanuunjiyeen anigoo xanuunsan? Maxay dhaawaceyga basbaas usii mariyeen? Yaa maxay dhaawaceyga xanuun basbaas usii mariyeen? Kowsar waxay tiri adiga siilkaaga maka talisay markaa 10 dhalaysay? Alxamdulilah, Ilaahay isiiyey. Kuwa aan ka hadlayo oo aan qalbigooda aanan naxin oo aan naxariisanin oo qalbigooda daxalaystaa kamid tahay. Owlaadaas anaa korsada baay, ilmo uma soo ooynin, xanuuna u ooye. Ilmo hora ilma waa kuwa aan ka hadlaya kamid tahay. Ilmo waa soo dhala, holaan usoo korsaday. Social media ee magaca Haafturki wax lahaana ma jirin, magacan Haafturki ma jirin xilliga cilmihayga aan korsaday. Haddaa kuu sheegaya yaa ilmahaas anoo faraxsan oo Ilaahay ka baryaayo aana dhalay. Nimankii dhalayna intaan dacweeyey, aan meel maxkamad la koray, aan lacag isii iyo ilmo ila korina ma dhihine. Naagnimadeyda intaan dhabarkeyga ku xirtaa korsaday ciyaalkeyga abaayo macaan, anoona ehel oo kaale ila koriya aana dhihinaa, naagnimadeeda kusoo korsaday abaayo. Fahmaysaa? Xilliga aa ooynayna, xilliga xanuunkaas ooyahayo ahayd. Gabar kastoo xanuunkaas igula digata, Ilaahay inuu tuso macaanteeda. Haddaad joogtid America iyo Yurub, xitaa wadan nabad aad joogtid, Ilaahay inuu gurigaaga dhexdiisa argagax kugu abuuro, aad hurdi wayso, harsan waysa macaan marka aad dhidhimisid. Waxaan ku ooyin waa inaa aragtaa. Waxaan ku ooyay lug iyo gacan baf iiga dhahday oo aan ku ooyay hal sana usoo ooynaya, waa inaa aragtaa abaayo macaan. Ilaahay salado, walaahi idiima cafinin ani haddaa idii sheegaani. Hal wiil oo Soomaaliyeed oo weligiis u dulmiyo i caynayn ma arkin ani. Hal wiil oo Soomaali ah ma aragti oo arkin. Hal wiil oo views iyo follow igu raadinayna ma arkin oo xanuunkayga aniga igula caynaayo. Laakiin gabadhaas stroma ugu qoran tahay walaalay. Ani adiga kuwa commentiga soo qoraya wayba isqariyaan si cada inta meel usoo istaagtay aniga igu jeejeestay. Waa soo istaagtay haddana ilmihii yaa jirta, ilmahayga ma aragtay aad tiri. Ogow, ogow, aniga kuma cafinin owlaadeyda. Gabadheyda curudda ay kamid tahay videoga aragtay oo tiri hooyo maxay nagu caysa habirirtaan, mayse ku cafinin saqiiradii aad soo dhibaateysay. Anigana ma ku cafinin. 1.2 muuqaalka kugu xiran binka aad ku xiratay, inta qof aniga aan block gareeyey yah. Aniga waxaan hadda yani aan milyan iyo 2 milyan munaafiqoo dhan aniga block-gaas ka saaraa. Munaafiqoo dhan aniga ah beriyaa ka ahay. Magacan waa sameeyey milyan iyo 2 milyan. Aniga wax oo maanta faa'iido lacag bish lacag goonima iiga soo dhacay 2 milyan markaa ku dhaca mise milyan waa may. Munaafiqoo dhan Ilaahay soo ugu furto, aniga iga furto, block-gaan saaraa. Inta qof aan block saaray gabadhaas way ku support garaysay, waa loo sacbiyino. Maxaa la dhahay? Yes, haa, waa ooysay, way tuugsatay, way ooysay, way tuugsatay. Oo ilmaha iga baahan waxa lee sii Soomaaliya aan dhahay gacan aan soo taagtay ma jirto. Aakhira xisaab. Marka xaaladan waxaan ku keenay wareysiga wiil.
Beri iskuul ma jiro, ma jiraa? Haa, soo gadahe, soo bixi lacag.
Boortooyinta.
Boorsadeeda gaduudo. Lacag kale iikan, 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 iikan.
Dadka banaanka lagu qaato lacag.
Lacagta meeta?
100. Sababtee maxaa?
Ani lacagteeda ma idinka idinka ballan qaaday? Idinka ballan qaada adii siiso Shukri. Ya ma bixisay? Haa, moosna soo hilmaamin, orod. Way idin raacaysaa, maxaa way ku raacayaan? Haa hooye, dhaaf hadee. Haa.
Waxay dhuusa Amiina suga.
Amiin maxaa u sugay? Amiin maba jooga hooyo, ma gabdhaha wadid. Allah ku daaya, maasha Allah, thank you qalbi, aamiin. Marka naagaha munaafiqiinta aan la hadlayaa oo Ilaahay ka furtay. Haddaa isqarisid mataqaanaa oo GB aa soo qaadatid oo aad maaragta comment soo qortid, Ilaahay maka qarsoonid. Gabadha si bareer igu dulmisan waxaan leeyahay Ilaahan kugu dacweeyey oo maalin kasta waxaa la yidhi dembiga aa gashid Ilaahayna ma hilmaamin, qofka aa u geysatidna aad dulmisan ma hilmaamin dulmigaa geysatay. Okay, ani ma hilmaamin daqiiqad kasta, maalin kasta. Haddaba qis warba war uu ka imaaday, hadda wuxuu ka imaaday gabdho badanaa qisadeeda isoo weydiiyey. Aamin yaa rabbi qalbi Fartuun. Gabdho badanaa qisadeeda isoo weydiiyey, iga sugaya qisadii. Aboowe fiiriya waraa, hal mar inta iiga soo qabta taakadeeda. Wiil aboowa wareysi iga qaada oo wariye ah anyaan hanoolaasaa ugu qoran YouTube-kiisa iyo maxay ahaato isheeg beejkiisa labadaba xagguu yaalaa ee sariirteeda korkeeda. Abbaay, dadka iska cafi. May, ma cafinaayo walaal, ma cafinaayi, ma cafinaayi, ma cafinaayi abaayo, ma awoodi inaa cafiyo. Xoog miya? Ah. Inaa waxaan rabaa aa soo dhidhmi sidaa soo aragti kadib inaa cafi karti in kalo. Yaa qaaday? Ha iska dhafaa. Shukri iga xiritaa maleyna. Shukri waxaa dabe ma garanay, waa aqaanaa, iska daa, laakiin lifea ku jira anaa aqaanaya. Sugabo, ha cafina qofkii ku dulmiya ba. Ma cafi, noo cafis, noo cafis, ma cafinayo ani. Maba awoodi inaa cafiyo ani, maba awoodi inaa cafiyo. Waxaa la yiri horta sheekaa idii hayaa, ninka qofka hal mar intuu ku qabtay middo ku geliyey, yaa qofka hal mar intuu ku qabtay middo ku geliyey? Su-aala idii weydiinaa, qofka hal mar intuu ku qabtay middo ku geliyey.